Haddii aa usoo laabto commentiyada cunsuriyadda ku dheehan tahay ama jinsi nacaybka Soomaalida dhexdeeda ka jiro, haddii aa usoo laabto xilligan 2022 oo adduunka cad iyo madow isku dagaalayo, haddii aa cunsuri nacayb ama jinsi nacayb ay maskaxdaada ku jirto, waxaad tahay useless, axmaq ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aa weligaa qof cunsuriyeysay, maanta inaad ka qoomamayso oo aad kasoo laabato isku day. Marka mawduucaas waa mawduuc aad iyo aad u weyn, cunsuriyadda Soomaalida dhexdeeda ka jirto. Kaas mawduuc aad iyo aad u weyn waaye oo dad khubaro ah, cilmi leh in loo raadsado u baahan. Waana jeclaan lahaa inay igu soo xirtaan dad arrimahaas aqoon u leh amaba kasoo jeeda beelaha qaar ee la dhiba, in like ay igu soo xiriirisaan ama Instagramkayga igala soo xiriiraan ama numberkayga. Guys, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii meeshaan lasoo fadhiista dareen khaasay leedahay, ma ogi micnaheeda. I don't know. Waxaas taanagdaysaan muuqaalkan oo bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya marka ugu horeyso in subscriberskeena ay aad iyo aad u socdaan, ha aad iyo aad ay u kordhooyaan maalmahan dambe. Subscribe-ka aad iyo aad ay dadkeena u saarayaan. Marka aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaa idinkaga mahadcelinaa si qalbiyan ah, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Marka meeshaas laga soo laabto, waxaa idiin hayaa hees. Heestaasna waxaa soo qaaday 16 yar la dhaho oo dhalinyaro oo da-yar hadda soo baxaya. Saa ogtihiin, waa jeclaa dhalinyarada yaryar oo soo baxayso inaa garabkooda istaago, muuqaaladooda ama waxa ay ku dadaalayaan aan idiin soo gudbiyo, ama ha naqdaan kuwa caanbaxa oo la barta beri ka maalin, amaba yeesan noqonin oo nasiibkoodaba yuusan siinin. Laakiin ani mar walba waxaa jeclaa oo ku faraxsanahay inaan mar walba garabkooda taaganaha dhalinyarada. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan isla daawano wiilkan dhalinyarada ah wuxuu dabka soo saaray. Marka ha ilaawin mar kaleeto, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Subscribe YouTube sida aa u saaraysaan. Muuqaalkeena noo bilaaba.
Yo, 16 birta nool waaye.
Yes, 16 birta nool waaye.
NJ
Yo, maqastana 16 aa lagu qoray, okay.
Production. DJ Aja.
Kaamirada waxaa duubay Costa qof ay dhahayaan, Naif J na wuu edit gareey. Naif J maxay tahay magacyadan, guys? Sorry, magacyadiina haddii aa qalqaldahay la yaabinaya. Okay, let's go.
Saama samayn kartaa tartan aan meligal kartaa, haa ka xijaabtay sharta yo agtii nigla shakshuka boolo. Saama samayn kartaa tartan aan meligal kartaa, haa ka xijaabtay sharta yo agtii nigla shakshuka.
Saan ma samayn kartaa tartan ani ma ila geli kartaa? You acting like niga shakshuka, ani tartan ma ila geli kartaa? Qaabka ay u duubeen timajari waxbaa ku jiro, Soomaalidana inta badan ma ku arko. Okay, inkastoo aa caytamaysid oo caayay ka buuxda heesahaaga, heestan ee caay ka buuxdo, laakiin rapperska dhan waa caytamaan si dadban iyo si toosanba. Marka ani ahaan ma kugu eedeynayay 16 inaa like waxa waa xuntaa iyo ma fiicnid iyo saan ma tihid iyo baaba aa tahay iyo adoo yariisa caytama iyo maku dhahay. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa, rapperska dhan waa caytamaan, si dadban ay u caytamaan, si dadban waxaas waa u samayn kartaa, laakiin waxaa kasii qurux badan dhanka wanaagsan.
Kulaha fanka ii baahan waxtaa waryaa xirdaalan shaqa ku hayaa shaka shuko meega dhig waryaa motherfucker, don't fight me farabuto qabsa meega iska kay dhici.
Yes, kulaha fankaa ii baahan, shaqaan kuu hayaa fa micnaha shakashuuko, micnaha qabsafeen meega iska kay dhici. Halaas waxay arkaya socdaala la soo saaray. Socdaal, jawaabtaada sugeynaya.
Kulaha fanka ii baahan waxtaa waryaa xirdaalan shaqa ku hayaa shaka shuko meega dhig waryaa motherfucker, don't fight me farabuto qabsa meega iska kay dhici. Dagaalkaygu waa face to face, Xamar anaane geeska geesa, I don't like.
Dagaalkayga waa face to face, Xamar anaa le geeska gees. Waxaa la yaaban tihiin maanta oo waxay ka duwan tahay sida dadka kale aan reaction uga bixiyo wiilkan, micnaha qaabka aa u fiirinayo ama qaabka aa micnaha heestu dhegeysanayo inaa la yaabantihiin way dhici kartaa. Sababta haddaa idiin sheego, like wiilkan waxaa ka dhex arkaya talent aad iyo aad u weyn, laakiin laba option: waa inuu hard worker noqdaa kow, shaqadiisa uu joogtayaa; labo, dhanka wanaagsan waa inuu qaataa, mar walba xumaanta uu ka cararaa. Labadaas haddii uu sameeyo, wiilkan talent aad iyo aad u weyna ka dhex arkoya yani ahaan. Okay.
Nigga dhaqdhaqleysa, you know I'm big king. Dagaalkaygu waa face to face, Xamar anaale geeska geesa. I don't like nigga dhaqdhaqleysa, you know I'm big king. Waad dadaalaysaa, balse ani waad igu daalaysaa.
Waad dadaalaysaa, balse ani waad igu daalaysaa. You know I'm king. Xamar anaa le geeska gees, kama helo dhaqdhaqlays.
Waad isqaldaysaa, daqalkii baad iska tuuraysaa. Yo, 16 garanaysaa, dunuubtaa aadi badsanaysaa.
Yo, 16 ma garanaysaa, dunuubtaad adi badsanaysaa. Yo, he's talented for real. Qofka lama xaqiro, he's talented, okay.
Waad dadaalaysaa, balse ani waad igu daalaysaa. Waad isqaldaysaa, daqalkii baad iska tuuraysaa. 16 garanaysaa, dunuubtaa aadi badsanaysaa.
Maya. Dabaqa iska tuurin, walaalow.
Saama samayn kartaa, tartan aan meelgal kartaa, ka xijaabtay sharta yoaktiinigla shakshuka.
Saan ma samayn kartaa, ani tartan ma ila geli kartaa, ka xijaabtay sharta, you acting nigga like shakshuka. Yes, adigu waa naftirkaaga. No, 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 guys, dadkayga ma ahan, laakiin sida uu fanaanka dhahay waa sidaas.
Bolo saama samayn kartaa, tartan aan meelgal kartaa, ka xijaabtay sharta yoaktiinigla shakshuka. Waa maqlaa.
Okay, beat kale anoo bilaabme.
Xumaan iyo samaan, dad baa aan il rabo gadaal. Every time ani waan wadaa dadaal.
Waa xumaa, waa maqlaa samaan iyo xumaan, dad baa ani ila raba gadaal. Every time waa wadaa ani dadaal. Okay.
Xaq weeye inaa gala dagaal. Waa maqlaa xumaan iyo samaan, dad
Xaq weeye inaa gala ani dagaal. Okay, and 16, 16, 16, come on, man. Waxyaabaha anuu ku heesaayo ama ereyada qaar waxaa laga yaabaa for real inay isugu heestaan, way dhici kartaa, because of ma jeclo dadka qaar, dhalinyarada hadda soo baxaysa ma jeclo. Marka shacabka maka hadlayay, macnaha dadka horay industrygan ugu jiray, macnaha ma jeclo wiil hadda soo baxaayo saan holac dab iyo holac u ah, ma jeclo. For real, waxyaabo badan oo like tusaale ahaan muuqaalkiisa, qaabkiisa, siduu isaga yahay na in gadaal loogu dhigaa way dhici kartaa. Wax ka hadla way fahmi kartaan. Maraba inaa inta ka dhawaajiyo oo ah support karaya dadkaas. Macnaha haddii ereyada qaar ee dadka isticmaalaan, commentiyo hate waa arkaya oo nacayb loo soo qoray wiilka, like jinsiyadiisa waxaas eh, cunsuriyad eh, waa arkay. Laakiin haddii aan inta uga dhawaaqo, waxay micnaheeda tahay waxooda sii buunbuuninaya. So ani waxaa ku leeyahay, keep going, brother, keep going.
Dad baa aan il rabo gadaal. Every time ani waan wadaa dadaal. Xaq weeye inaa gala dagaal. Daalimiin kulli waxaad tihiin saaqidiin, anaga waxaa nahay caalimiin.
Caalimiin.
Waanu
Daalimiin kulli waxaa tihiin saaqidiin, annaga waxaa nahay caalimiin.
Jeednaa saanqaadkiin.
Waa u jeednaa saaqaadkiin.
Alaana moodii shartiyo.
Alaana mootii shartiin.
Daalimiin kulli waxaad
Waxaa lala hadlayaa dadka cunsuriyadda wado. So min fadlan, haddii aa cunsuriyeyn jirtay jinsiyadaha qaar ee Soomaaliya kula ah, waxaa caddaynaysaa inaad jaahil tahay.
Tihiin saaqidiin, anaga waxaa nahay caalimiin. Waanu jeednaa saanqaadkiin, alaana moodii shartiyo. Saama samayn kartaa, tartan aan meelgel kartaa, ka xijaabtay sharta.
Sharta.
Waakiinigla shakshuka.
Shakshuka.
Bolo saama samayn kartaa, tartan aan meelgel kartaa,
Maya. Qof samayn karta male waxaa samaysa.
Ka xijaabtay sharta waakiinigla shakshuka.
Wuu dhameeyey, wuu dhameeyey, wuu dhameeyey. Intaasay ku eg tahay heesta. Guys, waxaa arkaya heesta commentiyada qaar oo hate ah inaa aqriyo ma rabo. Sidoo kaleeta viewska ee haysatona waa 12,000 oo views ah, ma u qalanto, ka badan ay u qalantaa. Haddii aa usoo laabto commentiyada cunsuriyadda ku dheehan tahay ama jinsi nacaybka Soomaalida dhexdeeda ka jiro, haddii aa usoo laabto xilligan 2022 oo adduunka cad iyo madow isku dagaalayo, haddii aa cunsuri nacayb ama jinsi nacayb ay maskaxdaada ku jirto, waxaad tahay useless, axmaq ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii aa weligaa qof cunsuriyeysay, maanta inaad ka qoomamayso oo aad ka soo laabato isku day. Weligaa qofna qof aa jinsi aa dheertaa male, qof aa ka laan dheereysantaa male. Marka waxaan ku dhihi lahaa, isdeji, isdeji. Marka mawduucaas waa mawduuc aad iyo aad u weyn, cunsuriyadda Soomaalida dhexdeeda ka jirto. Kaas mawduuc aad iyo aad u weyn waaye oo dad khubaro ah, cilmi leh in loo raadsado u baahan. Waana jeclaan lahaa inay igu soo xirtaan dad arrimahaas aqoon u leh amaba kasoo jeeda beelaha qaar ee la dhiba, in like ay igu soo xiriirisaan ama Instagramkayga igala soo xiriiraan ama numberkayga. Mawduucaas mawduuc aad iyo aad u weyn waa, hadda inta muga hadli kari. Waa ku mahadsantihiin daawashadii videoga aad daawanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.